Waxaynu marka hore halkan aynu ka salaamaynaa dhammaan madaxda kala duwan, ha noqoto golayaasha kala duwan ee qaranka, mas-uuliyiinta ama saraakiisha dowladda, madaxda howlwadeennada jaamacadda, aqoon-yahankeeda, ardaydeeda, ururada bulshada, mudanta gobolka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumar iyo saxaafadda intaba aad baynu halkan uga salaamaynaa. Iftaax Ibraahim Sheekh baa la yidhahdaa, sidoo kalena ka mida odayada ka mida board of directorska ama waxay dhaha mustambeedka institute-kan aad arkaysaan, oo runtii deetana hadalka iba furkiisa laygu casuumay. Sideedaba sidaynu ognahay, ka warqabka ama xogogaalu noqoshada iyo gorfaynta arrimaha muhiimka u ah qofka bini'aadmiga shakhsi ahaan iyo bulsho ahaan waa xuquuq uu leeyahay. Waa waxaan ay qolada qawaaniinta ama guud ahaan maamulku ay dhahdaan afka sharciga waa civil liberty, inaad ogaatay ka mid tahay xuquuqdaada. Waxaan filayaa waxaynu gorfaynaynaa arrin muhiima oo ah miisaaniyadda. Miisaaniyaddu muhiim miyay tahay mise ma aha? Arrin la isweydiiye ma aha. Sidaa daraaddeed xarunta ISIR oo u taagan the Institute for Strategic Insight and Research, oo ah arrin ah xarun ra'yi curin, waxaa sanadkii toddobaad si isdaba joog ah ugu foognayd falanqaynta miisaaniyadda dalka, kana geysatay marar badan talooyin arrinkaa miisaaniyadda ku saabsan. Madashana tii kama duwana. Gorfayntu waa arrin u muhiima. Waxay ummad aan gorfayniyo lahayn goobo lagu doodo dhaqankeedu waa guulwadiyo geeso wada fiiqan. Waxaan filaya abwaankii Cali Ilayaa lahaa, haddii wax aan gorfayn iyo dood laga samaynahayn, waxaan filaya guulwado bay noqonaa, waa siduu hebel yidhi ayuun baynu noqonaynaa. Dooddu waa qayb ka mid ah kobaca qofka bini'aadmiga ah. Kama koobno oo keliya arrimaha miisaaniyadda. Sida kale ee waxaa baadhitaan cilmi ay ku samaysaa institute-ka ISIR arrimo badan oo la xidhiidha Geeska Afrika iyo guud ahaan dalka, oo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo dabcan tanaynu joogno oo ah dhaqaalaha kanay haddana u fadhina ah. Dabcan arrimaha kama madhna in looga kitaab dayo dhacdooyinka caalamka isqaadasho iyo isdiidooyin kolba kii ay leedahay. Haddaba waxaa sanadkan falanqaynta miisaaniyadda looga soo degal dhigay ama looga soo degal raray inay ku dhacdo magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, oo leh sooyaal taariikheed oo mug weyn oo curineed, arrimo badan oo qaranka iyo Geeska Afrikaba ah. Iminkana waxaynu rabnaa qadiyadda miisaaniyadda qaranka inay iyada laftigeedu ay gorfaynteeda runtii halkan lagu qabto, ISIRna ay noqonayso hormiidka doodda mugta leh ee dhacdada gobolka, aanay ku koobnaan caasimadda. Had iyo jeer dooduhu waxay ka dhacaanuun caasimadaha dalka, laakiin imika waxaynu rabnaa in qayb ka mid ah oo runtii institute-kani uu yidhi bal horta dooddu halkan ha ka dhacdo. Waxay isweydiin laha haddaba ujeeddadaynu ka leenahay maxay tahay miisaaniyaddan aynu ka doonaynaa? Waa kobcinta wacyiga miisaaniyadeed ee dalka guud ahaan iyo qof ahaan iyo gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Asalka ama manbaca runtii miisaaniyaddu wax samada ka soo dega mani wasalwa ma aha, ee waa qadiyad ka unkanta dalka gudihiisa. Haddaba dhaqaalahaasi halkee uu ka yimaadaa? Qorshaha iyo qaybinta miisaaniyadda dalka sidee baa loo galaa? Sidee baa gobol ama ha la gobeeleeyo ama ha la degmeeyo ama ha la qaraneeyo, sidee bay u dhacdaa? Se gobolkani kaalintu ku leeyahay? Sidaa daraaddeed waxaa miisaaniyad oo dhan dhibteeda keena waxaynu ahno qaraabakiil, gobolkiil, qofkiil, reerkiil, degmakiil. Markaa taa laftigeeda bal miisaaniyaddeeda cabirada caynkaasana sidaynu uga eegaynaa? Waxaan runtii hadalka idinku dheerayn maaye, gorfayn doonaa khubaro aqoon u ah oo aynu arday u nahay. Waxaa gardaadin doonaa oo aanay markii koowaad ahayn, labaad ahayn, saddexaad ahayn, ee sanadkii toddobaad ay tahay, Dr. Xasan Suudi oad garanaysaan, isla markaana ah institute-ka directorkiisa ama guddoomiyaha institute-kan. Sidoo kale waxaa soo jeedin doonaa Dr. Axmed Aadan ood isagana aad u wada taqaanaan, oo isaguna qaybta finance-ka iyo qaadadhiga qadiyaddan miisaaniyadda iyo saamaynta ay leedahay asal iyo abkeeda halkay ka timaado. Waxaa kaloo inala jooga laba khabiir oo ah gorfeeyayaasha madashu leedahay, waa hormuudka kuliyadda dhaqaalaha Cabdisamed Libaax, iyo sidoo kale waxay nala tahay aqoonyahan hormuud hore Yuusuf Goodir, oo iyagu dhammaantood arrintan bal miisaaniyadda iyo budgetka iyo waxay ku fadhido iyo halkay ku ororto iyo sida loo qaybiyo inaga dhergin doona, si inaguna hadhow aynu uga qaadanno meelaha miisaaniyadu ka timaadan inaynu kobcinno, meelahay dhaliilaha leedahay inaynu ka toosinno. Waxaan ku wareejinayaa Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibafurka iyo ujeedooyinka kooban ee guddoomiyaha machadka Commissioner Cabdifataax uu ina siiyey, waxaa raaci doona, ku xigi doona ustaadka Axmed Aadan ayaa wuxuu 15 daqiiqo oo keliya ku qaadan doonaa in buuggaa idin hor yaalla, horena laga yaabaa inaa usii aragteen, inuu si kooban uu u dul maro. Kadib panelka Ustaad Yuusuf Goodir iyo Cabdisamed Libaax ayaa iyaguna falanqeeyayaal ka noqon doona. Anna waan idiin xidhiidhin doonaa. In yar kadib idinkaa mikrofoonka laydiin ku wareejin doonaa. Markaa aragteen ama akhrideen iyo ama markaa aad daawateen soo bandhiga ustaadku uu soo bandhigo ayaa halkaa ka arki doontaan, dabeetana su-aalaha ka dhasha ayaa wax ka weydiin doontaan sida idinku caddaato. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Axmed Suldaan Aadan si uu si kooban inoogu soo bandhigo nuxurka miisaaniyadda ku jirta.
Buuggaara arkaysaan marka hore hadda wuxuu ka kooban yahay laba buug oo miisaaniyadda qaranka ah oo waaweyn, oo mid kastaaba 214 page iyo mid 200 page yihiin. Marka summary-gaas intaas maan una soo koobi doonaa. Waxaan haddii horta waxaan ka hadlayna horta waa miisaaniyad. Miisaaniyadduna waa halka laga duulayo. Institution kasta ama qaran kasta waxaa laga dheehdaa, muraayadda laga dheehdaa waxa weeyaan miisaaniyaddiisa. Marka miisaaniyaddaada la helo, waxaa la garanayaa halka loo socdo, waxa la qabanayo iyo horumarka la doonayo in la gaadho, haddii horumar jiro iyo haddii aan horumar jirinba. Haddaba falanqaynteennan maanta ama maxaa la miisaaniyaddan ama bandhigeennan wuxuu ka kooban yahay miisaaniyadda qaranka guud ahaan oo ka kooban lixda gobol ee Somaliland ee halkaa maabka ka arkaysaan ayuu ka kooban yahay. Waxaana lagu talagalay inay hagto oo miisaaniyaddaas ay ka muuqato ilaa iyo maxaa la lixda qodob halkaa ugu horreeya, oo ka ugu horreeya uu yahay qorshe dhaqaale. Sidaa aawadeed halka haddaan halkaa waxay nagu jira isagana horumarinta dhaqaalaha oo isagana maxaa la yidhahdaa dee kana mid ahaa maxaa la yidhahdaa waxyaabihii campaign-ka lagu galay ee xis dowladda nimanka joogtaa ay ka mid tahay qaybta dhaqaalaha, in iyaduna miisaan gaara ay saaraysay oo qodobkaasi qodobka saddexaad ama tiirka saddexaad uu ka ahaa. Haddaba aan miisaaniyadda u galo, halkan waxaan isba bandhigi doonaa oo jaantuska idin muuqdaa uu sheegayaa laga soo bilaabo 2007-dii ilaa 2025-ka sida ay isu soo bedelaysay miisaaniyadda qaranku. Sanadkii ugu horreeyey 2017-kii oo kale 221 bay maraysay. Maantana waxaan maraynaa 556 milyan oo dollar weeyaan miisaaniyadda qaranku. Marka intaas waa isbedeladaas. Marka waxaan isweydiinaynaa miisaaniyadda intaa leega kordhaysay, kororhkaa ay miisaaniyaddu koraysay ma la koraysaa? Horumarku ma la kordhayaa mise la kordhi maayo? Ama miisaaniyadda halkaa la maraayey, dee dhaqaalaha soo kordhayay halkaa maraayey iyo ka maanta isbeddelka inuu ka muuqdo ayaa dowla baahan yahay, isbeddelka uu muuqdo. Marka taasi waxa weeyaan waa ta guud ee yacnaa waa sida wax u socdaan. Haddaba miisaaniyaddan maanta aan ka hadlaynaa ama aan soo bandhigaynaa maxay kooban tahay? Labada buug ee miisaaniyadda qaranka waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta ugu muhiimsan ama ugu horeysa waxa weeyaan miisaaniyadda dowladda dhexe oo 66% ah. Waxaynu ugu xigata dowladaha hoose. Dowladaha hoose ee dalka waxay ka kooban yihiin 101 degmo. Marka miisaaniyadda waan arki doonaayo tirada kuma wada jiraan tiradaasi, laakiin qayb ka mida baa la geliyey. Iyadana maxaa loo gelin waayey ama maxaa looga tegey kuwa ka maqan waa su-aal kale, waan dhaafaya. Waxaa kaloo jira qaadhaanbixiyaal ka mid ah miisaaniyaddan oo la soo geliyey. Sidaas oo kale waxaa jira iyaguna hay'ado fara badan oo dalka ka shaqeeya oo mashaariic soo geliya, isla markaasna aan ku xisaabsanayn oo aan miisaaniyadda qaranka ku jirin. Taasina waa su-aal kale, waxay haddii la maxaa loo gelin waayey kuwaas, maxay ku maqan yihiin ama maxaa kuwaa looga reebay miisaaniyadda? Iyaduna waa hawl kale oo iyaduna aan maxaa la yidhahdaa hay'adda la isweydiin karo. Waxaa jira hay'adaha iyaguna macaash ka sameeya. Marka hay'adaha macaash ka sameeya iyaguna waxa weeyaan waa 11 hay'adood. Waxaa ka mid ah wakaalada biyahoo kale ka mid ah, haamaha shidaalka ka mid ah, dekedaha ka mid ah, madbacadda qaranka ka mid ah. Marka kuwaasina waxay kuwa iyaguna maaragtay macaashka sameeya ee public enterprise loo yaqaano, oo iyaguna ka ah boqolkiiba waxay ka yihiin iyaguna 7%. Markaas guud ahaan taas waxa weeyaan waa miisaaniyaddii iyo qaybaheedii. Haddaba haddaan u gudbo dowladda dhexe oo taan doonayna inaan culays ka saarno, oo ka kooban 61 institution, 28 wasaaradood iyo inta kale oo ah laamo kale oo iyaguna la taxalluqa dowladda dhexe. Marka dakhligaas wuxuu ka soo galaa ama meelaha cashuurtaasi cidda lagu qabtaa waxa weeyaan marka loo eego meelaha dakhliga cidda qabata ama siduu ku yimaado, Waxaa loo yaqaano international trade ama ganacsiga caalamiga ah, waa wixii la dhoofiyey iyo wixii soo degay oo customska ayaa la cashuurtaasi qabta, oo cashuurta customska ay qabtaan. Other taxes, waxyaaba cashuuraha kale iyaguna ay dowladdu qabato, adeega iyo agabka kale iyana wixii la cashuuro, iyo mushaharka shaqaalaha oo aan ka war hayno 6% in iyana la cashuuro. Qof kastoo shaqaala oo mushahar qaadanaya 6% iyana laga qaado, oo kaasina isaguna gaar bu jira. Waxaa kaloo jira cashuurta kale iyana la yidhaahdo cashuurta macaashka oo ka ah boqolkiiba iyaduna 3 ka ah. Marka guud ahaan dowladda dhexe miisaaniyaddiisu halkaasi ka timaadaa. Haddaan dhinaca gobollada eegno, siyaaro barbar dhigno, waddanka waxa laga dhoofiyey sanadkii tusaale ahaan 2024-ka ilaa 4 milyan oo neef baa laga dhoofiyey. 4-taa milyan ee neef laga dhoofiyey, 70% waxay ka yimaadaan ama ay ku dhaqan yihiin oo ay soo maraan gobollada Togdheer, Sool, Sanaag. Marka cabir ahaan dhulka loo eegana duu ku labalaamayaa oo cabirkiisa halkaasaa ka arkaysa. Qof kastaaba waxaan filaya inuu arkayo dee intay leeg yihiin saddexdaa gobol, oo marka inta kale loo eego gobollada kale intay leeg yihiin geographical marka loo eego. Sida aawadeed marka halkaa waxaa cad dee maar siday u kala horeeyaan, asaas ahaan u kala wen yihiin. Xoolaha noole halkaa iyagana waxaa la dhoofinayaan waxa weeyaan waa hargihii iyo saamihii iyo meydigii oo iyaguna intaas ka soo baxa, 100% iyaguna ereyada ka yimaada. Haddaba miisaaniyadda qarankaanu aragnay xaggee ku baxdaa? Haddaynu isweydiino meelahay ku baxdaa, 38% waxay ku baxdaa amniga qaranka ayay ku baxdaa, 2% waxay ku baxdaa biyaha, caafimaadka 5%, environmentka 1% 17 dhaqaalaha, infrastructureka ama economigana waxaas 5% baa ku baxa, xagga dowladda iyo hay'adahaasna wax ku baxa, maxaa la yidhahdaa, 19. Energyga waxaa loo qoondeeyey 1% inay ku baxdo, tacliinta waxaa laga qoondeeyey 7%, wax soo saarka dalka waxaa loo qoondeeyey 2%. Haddii aanu egno dhinaca hay'adaha, waxaa jira iyaguna hay'ado iyaguna 10 ah oo kuwa deeqbixiyaasha ama qaadhaanbixiyaasha ah oo World Bank uu ka mid yahay. 8 iyo 67 milyan ayaa ku jira miisaaniyadda. Lama yaqaano gobolka ay ka shaqaynayaan ee mashaariicdaasi la gelinayo iyo cidda go'aanka gaadhaysa. Miisaaniyadda way ku jirtaa, laakiin gobolka iyo ma gobolaysna cidda isticmaalaysa ama cidda ama gobolka lagu horumarinayo iyaduna ma caddaa, miisaaniyaddu ma sheegayso. Haddii aanu eegno dhinaca tan iyadana degmooyinka oo falaqaynta dhinaca degmooyinka, dee degmooyinka miisaaniyadda maadaama waxaa ka mid ah miisaaniyadda dowladaha hoose iyaduna ka mid ah halkaasina waxa weyn degmooyinkii dalka. Aan soo eegno, 101 degmo ay ka kooban yihiin degmooyinku. 46 ka mid ah, 45 ka mid ah ayaa miisaaniyadda qaranka ku jirta ee maanta ina hor taalla. 56 ka midana miisaaniyadda kuma jirto. Degmooyinkaas waxay kala baxaan A iyo B iyo C iyo D bay kala baxaan. Tusaale ahaan oo kale A waa 7, B oo kale waa 5, maxaa la yidhahdaa, C oo kale iyaduna 11. Haddii aan idhahdo D oo kale iyaduna waa kuwa badan oo 78. Marka miisaaniyadda laftigeeda qaarna way ku jiraan, qaarna kuma jiraan, qaarna waa lagu soo daray, qaarna waa laga tegey. Haddaba miisaaniyaddooda waxay ku baxdaa eedoo quraan yaraan la askareynay. Eedaasi 67% waxay ku baxaan waxaa loo yaqaano qarashka joogtada ah. 33%-na waxay ku baxdaa iyaduna horumarka. Haddii aan soo koobno haddaba miisaaniyadda, waxyaabihii natiijada ah kolley way fara badan yihiin, midhiya labaan ka sheegi doonaa. Miisaaniyaddani waxa weeyaan miisaaniyad iska qayb qayb ah oo aan lahayn wax la yidhaahdo miisaaniyad waxqabad aan ahayn. Marka perform waa waxa la yidhahdaa line item budget ama waa traditional, waa line item budget, macnaha item item bay u taaltaalaa, laakiin qofka shaqadan qabanaya waxa la qofka mushaarkan qaadanaya waxa la wuxuu qabanaya ma cadda. Talabaadee kale ma cadda ma A ba ma B ba ma C ba. Marka waxay weeyaan miisaaniyadda iska yara muhmala. Cidda markaa dee miiska fadhida ayuma go'aan gaadhaysa, oo haddii ay mushaar ku bixinayso, haddii ay howlsocodsiin ku bixinayso, sahay safar ku bixinayso, wax alaaliyo wixii ku bixinayso mana gobolaysna. Wax alaaliyo wax gobolkaa Togdheer ama gobolkaa Saaxil ama gobolkaa Sanaag, gobol kastaba ha noqdee, wax gobol ahoo ay sheegaysa ma jirto miisaaniyadaasi. Waxaan halkan dib u yara eegayaa iyada dowladda hoose Burco, maadaama iyadoo aan dee Burco joogno oo waxaan soo qaatay iyada si specific baan soo qaatay inaan il gaara ku eegno. Miisaaniyadda dowladda hoose Burco horta waa 5 milyan. 5 milyan, 2 milyan oo ka mid ah waxa weeyaan mushaar shaqaale, oo gibid waxay ku baxaysaa mushaarka shaqaalaha oo noqonaysa 39%. Taasi markaa waxay ku tahay dhibaato dowladdii hoose. Mar kasta waxaa dhacaysa inay amaah raadiyaan, markay bishu dhammaato ay bangigii amaah u doontaan. Dadweynaheennana waxaan ku sugaynaa anaguna inay wax inoo qabtaan oo adeeg inoo qabtaan. Marka iyaduna bangigii bay ka amaahanayaan, oo wax laga yaabaa inay markay bishii soo gaadho inay maayarkii iyo waraaqe iyo bangigii tagaan, ay dhahdaan bal bisha naga sii bixi, waqti badan ay ku qaadato. Todobana bishii dambana dee sidii loo bixiyo. Marka taasna caqabad dhaqaale ayaa jirta oo aad iyo aad u ba'an, taasoo sababay kule dagaaladii ka dhacay dhinaca bariga.
Waana ta keentay markaa inay deymo yimaadaan iyo dhakhtarka cusbitaalka Burcaba, oo labadaba dee culays dhaqaale oo aad iyo aad u fara badan ayaa haysta, una baahan koleba in daba laga fikro. Guntiga gabagabadii miisaaniyadda sanadeedka tanina dhaaftay, laakiin waxaan u baahanahay in miisaaniyadaha soo socota ee sanadka 2026-ka ee sanadka gudihiisa la diyaarinayo inaan u diyaargarowno oo gobol ahaan aan u diyaargarowno iyo waxqabad ahaan dee aan kula xisaabtanno, maadaama dee gobolka maarata ama soo saaro miisaaniyadaasi gobolka ugu weyn ama gobolka ugu muhiimsan nahay oo xoolahay la dhoofinayay ama la cashuurayay ay ka soo baxayso gobolka Togdheer ama gobollada galbeedka, waxaan leeyahay gobollada bariga. Waxaan u baahannahay marka taasna in isha lagu hayo. Intaasaan kusoo koobayaa.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay cilmi baare Axmed Aadan sida waafiga ah ee uu inoogu faahfaahiyey nuxurka ku jira miisaaniyadda. Axmedow, inta aanan u gudbin panelka iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha, bal hadda waxaan doonaynaa inaan ku yaro noqonno nuxurka aad soo bandhigaysa. Waxaad sheegtay sanadkan ina dhaafay 2024 in Burco laga dhoofiyey 3.8 milyan oo neef, taasoo ka dhigan in 75% xoolaha la dhoofiyey ay ka soo jeedaan Sool, Sanaag iyo Togdheer. Maxay taasi ka dhigan tahay? Oo macnaheedu tahay marka loo eego sidee wax uga soo baxaan ama wax dowladdu uga samaysaa, ma naqaanaa tiradii ka soo xarootay sanadka 2024?
Haa, waxaa ku taallaa ama miisaaniyaddeennaba ku taallaa in 4 milyan oo neef la dhoofiyey sanadkii 2024-ka. Haddii markaa intaa la dhoofiyey 70%-na ay ka soo baxaan gobollada bariga ee uu ka mid yahay Togdheer, ee uu ka mid yahay Sanaag, ee uu ka mid yahay Sool. Productionka hadda ay soo saaraan, waxyaabaha ay soo saaraan way gobolladaasi dee weeyaan oo ay xoolahaas meesha ka yimaadaan waa ereyadaas. Laakiin nasiib darro iyagoo laguma cashuuro. Cashuurta waxaa lagu qaadaa gobolka Saaxil. Marka ay dhoofayaan baa la qaadaa oo customiska qaada. Waayo halkan haddii halkan lagu qaadayo, halkan lagu cashuurayo, dee toos bay xooluhu inta halkan lagu cashuuro ayay 10%na dowladda hoose heli lahayd, oo customiskaas xoolaha la cashuuray 10% bay dowladda hoose Burcana heli lahayd. Gobol ahaana waxaa la odhan lahaa marka lagu dhufto 4-taa milyan ee 10%-ka ay qaadaan neef kasta oo xoolaha dhoofaya, sida ku taalla xeerka customs lawga lagu cashuuro kastamada, 10%, boqol. Marka hore wuxuu neefku ku qiimaysan yahay $100, kadibna 10% bay dowladda cashuurtaa. Marka waxay noqon lahayd 4-taa milyan haddii la cashuuro oo 70% lagu dhufto, lacag 30 milyana ayay gobolka Togdheer heli lahaa ama gobollada barigu ay heli lahaa, oo ah xoolihii dee kasoo baxay halkan ee halkan laga dhoofiyey, laga kaxeeyey.
Okay, maxaa kaga soo xarooda haddaba gobolkan? Maxaa saddexdan gobol, maxaa miisaaniyaddii 2024 ama miisaaniyaddan 2025 maxay ku soo celisay saddexdan gobol?
Miisaaniyaddan aan arkaynay, sida aan barsiishkaba ku jeedinayay, ma goboleysna horta. Marka hore ma aha mid gobolaysan oo gobolkaasi waxa loo sii daayo ama uu helo lama yaqaano. Taasina waxa weeyaan waa decentralized ama waxaa maamul dejin wax la yidhahda ayaan jirin. Haddii markaa maamul dejin lahayd, waxaa la garan lahaa wixii halkan lagu soo celiyay ama loo soo transfer garay baa la garan lahaa, laakiin lama yaqaano, waa centralized gebigeedaba. Waxa weeyaan maamulkiis iyo arrintiis iyo cashuur qabashadeedaba waa dowladda dhexe, iyagaana markaa meeshii la geenaya yaqaano, markaa kuma cadda.
Su-aasha u dambaysa, Axmed, markaynu leenahay maamulka ha la daadejiyo ama miisaaniyadda dakhligeeda ha la daadejiyo ama bixinteeda, kharash garaynteeda ha la daadejiyo, maxaa loola jeedaa?
Maamul daadejintu waxa weeyaan in maamulkii iyo maxaa la yidhahdaa shaqada la qabanayo, ee hadday noqonayso cashuurtii la qabanayso, adeegii la qabanayo, dhammaanba inay degmadoodu maamulkaasi ay u madax bannaanaato oo ay iyadu howlaha ay qabato, isla markaasna markaa ay qabtaan cashuurta ay qaadaan, dee adeegooda iyo maaragtay.
Maxay u baahan tahay in la sameeyo markaa bilmatel?
Waxay u baahan tahay Sida ku taalla dee maxal dastuurkeenaba uu sheegayo, waxaa loo baahan yahay maamul daadejin.
Laga bilaabaya?
Horta maamul daadejintu aad iyo aad bay muhiim u tahay, muddo badanna waa laga soo shaqaynayay. Waxaa jiray mashaariic fara badan oo maamul dejinta oo culays badan lagu saaray dowladaha hoose.
Arrintaa lafteeda matalan maxaa laga samayn karaa hadda ahaan si cashuurta ama dakhli samaynta cashuuraha loo daadejiyo, dakhliga samayntiisa ama kharash garayntana loo daadejiyo? Tallaabada ay tahay in la qaadaa maxay tahay?
Tallaabada ay tahay waxa weeye in la qaado waxay tahay waxa weeyaan gobol walba wuxuu doortaa baarlamaan.
Oo xubno baarlamaanka u matelaya ayaa jira. Marka kuwaasay ahayd in xisaabta u dabagalaan oo ay gobolkii wixii u soo baxay u dabagalaan, oo gobolkeed wixii u soo baxayay, maamul dejintii, arrimihii wix sababta loo dajin waayey ay la xisaabtamaan dowladdii dhexe. Kuwaasay tahay inay dabagalaan maamul dejinta, marka inay halkaa ka howlgalaan weeyaan oo dee halkaa laga shaqeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmed. Bal waxaan doonayaa haddaba inaynu isyar weydiino. In badan waxaa laga hadlaa wadarta guud ee wax soo saarka ama GDP-ga, oo ah waxyaabaha lagu cabiro kobaca ama awoodda dhaqaale ummaduhu ay leeyihiin. Miisaaniyadda imika idin hor taalla, wadarta guud ee wax soo saarka Somaliland waa $2.4 bilyan. Sidoo kale, dhanka kale marka laga eego, waxaynu hadalkeenu ku celinahay oon ka sheekaynaynaa miisaaniyad. Bal waxaan doonayaa Yuusuf inuu inoo kala saaro maxay tahay wadarta guuda wax soo saar ee ummadeed iyo miisaaniyadda ummaddu ay leedahay maxay kala yihiin. Maan rabaa inuu si kooban oo aynu u wada fahmi karno inoogu sheego.
Labadaasiba waxay cabiraan noocyo ka mida, ma garanaysaa, dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna asaliyan waxa weeye waxyaabaha qofka aadamiga ahi uu maalin walba la deris yahay. Markaad subxii soo kacdaad wax iibsanaysa ee aad tiraa waa imise waxaasi, macnaheedu waxa weeye arrin dhaqaalaad ka hadlaysaa. Marka markaynu usoo noqonno GDP-ga, waxay u taagan tahay gross domestic product. Waxa weeye af Soomaali marka lagu macnayo waxay noqonaysaa wax soo saarka waddan xuduudkiisa ka soo baxa oo wakhti go'an leh, waa inta badanna waa sanad. Wax soo saarka waxa la isugu geeyaa dhammaan wax soo saarkii oo dhan, waxaana uu ku qiimaysan yahay lacagtiisa. Marka wax soo saarka markaynu leenahay, waxaynu u jeednaa matalan xoolaheenna. Haddii geeleennu geel dhalo oo kale, geelaa dambe ee soo baxay baa la xisaabinayaa. Maxaa lagu xisaabinayaa? Suuqa inta uu ka joogo. Waxaasoo dhan baa la isu geynayaa. Inanta subaxii laxooxda dubtaa, laxooxdaas waa production weeye. Productionkaas waxa weeye value added buu noqonayaa, ama waxa weeye waxa ay inantaasi ku kordhiso. Marka waxaasoo dhan baa la isu geynayaa. Waa maxay? Waxa weeye all total monetary value in the market. Taasi waa maxay? Waa GDP-ga. National budget ama budget marka laga hadlayo, waxa weeye dakhliga dowladda soo gala iyo siday u bixisay, sidaynu u naqaano. Laakiin national budgetku waxa weeye more broader sense buu leeyahay. Waa maxay? Waxa weeye wuxuu determine garayaa ama wuxuu hagaajiyaa national priorities dowladdu ama waddanku markuu isu yimaado dana ma leeyahay, mustaqbalka ujeedooyin ma ka leeyahay iyo economic goalska.
Marka miisaaniyadda haddaynu si yaroo fudud dadka uga sheegno, macni waa qayb ka mid ah wadartaa guuda wax soo saarka oo dowladda urursanayso ay wax ku qabanayso.
Markaan labadaa kala saaro, GDP-gu wuxuu noqonayaa dakhliga soo gala dadka oo dhan ayuu noqonayaa. Budgetkuna wuxuu noqonayaa dakhliga dowladda soo gala, saasuu noqonaya. Waa qayb yaroo ka mid ah dowladdii baa qayb yar ka soo qaadanaysa soo saarkii guud.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan u gudbayaa Cabdisamed Libaaxo, isaguna imika ah hormoodka kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Burco. Marka laga sheekaynayo, Yuusuf siduu imika inaga warramay, wadarta guuda wax soo saarka waddanka ayuu ka warramay. Marka bal waxaan doonaya Cabdisamed inaan weydiiyo, horta maxaynu ku garan karnaa in halkan wax laga soo saaro, gobolkan Togdheer ama gobolka Sool ama gobolka Sanaag? Waa maxay indicatorska aynu hayno ee aynu ku qiyaasane? Waxaa la afka qalaad lagu dhahaa main economic indicatorska gobolkan ama saddexdan gobol yaallaa maxay yihiin? Si yaroo kooban ma noogu sheegi kartaa, Cabdisamed?
Tusaale ahaan, 85% baa marka dhoofka qura la qaato la dhahdaa. Sanadkan oo kale haddii aynu eegno, fikiradii u dambeeyey sheegayaan in ay 85% foreign export lacag earningka, lacagta aynu ka helno, inay ina soo geliyeen xoolo. That means waddan kastaa waxa uu ku daalaa waxa uu dibadda u dhoofiyey iyo in ay isleekaadaan waxa waddanka soo gelaya lacag ahaan. Had iyo goor stabilityga pricekana waa ta jaangoyso oo marka lacagteenna waxa ugu weyne aynu sixir bararka kula dagaalanaa inta ugu badan waa lacagta. Shilinkeenuna wuxuu kor u kacaayo uu sixir bararku ina saameeya.
Marka had iyo goor adhigaasi istaagee, lacagtaa adagee inaga soo gelaysa adhiga ay gaabiso, waa meelaha ama had iyo goor uu waa mararka uu doolarkeenu sare u kaco. Taasi waa hal indicator weeyaan oo marka la eegayo lacagta adag ee naga soo gasha. Marka la eegayo xagga employmentiga, waa sectorka ugu badan ee employmentiga guud ahaan waddanka oo dhan. Haddii si gaara loo soo qaado gobolkana, ratiodaasi way sii kacaysaa oo 70% hadduu employmentiga waddanka ka yahay, gobolkan wuu ka sii badanayaa employmentigu inta uu ka yahay aggregateka waddanka marka la qaato. Haddii goor region haddii loo sii eego.
Marka halkaa waxaad wada 70% buu shaqo abuur u abuuraa.
Boqolkiiba 70 ayuu guud ahaan waddanka ka yahay in uu source of employment uu yahay.
Ayaa xooluhu abuuraa.
Laakiin haddii gobolkan lasii qaado, figurekaasi intaa uu kasii sarreynaya, waayo theory ahaan haddaynu qaadano gobolkan inuu gobollada kale kaga maaragtay badan yahay xagga wax soo saarka xoolaha, figureka uu sii badan, laakiin averageka marka gobollada dhan laysu daro ayuu 70% kusoo dhacaya. Marka qodobka labaad waxa weeyaan waa source of employment. Xagga kale marka laga eego GDP-gan aynu sheegaynay guud ahaan waddanka, 60% wax ka sarreeya ayuu noqdaa, ama figures inta badan sanadba uu isbedelaa. Hadday 60% qaadano, 60% buu ka yahay, wax ka badan ayuu GDP-ga uu ka yahay. Marka haddaynu gobolkan gaar u qaadano, macnihiisu oo aynu 60-gaba qaadano, macnaheedu waxa weye 60% baynu GDP-ga waddanka ama wax soo saarka guud ee waddanka aynu contribute karayna.
Waay, halkaa igu joojaabsan. Waxaan doonayaa bal Axmedow, haddaad miisaaniyadda dib ugu noqotay, qoondada looga diyaariyey miisaaniyadda xanaanada xoolaha darajadee bay matalan kaga jirtaa, haddiiba ay qoran tahay? Sidaad sheegtay, miisaaniyaddu ma gobolaysna, way wasaaradaysan tahay. Haddiiba la eego wasaaradaha lafteeda, halkee bay kaga jirtaa? Inteebaa se ugu jirtaa qoondada budget line-ka ama inta halkee ugu jirta?
Xagga wasaarad ahaana waa 28. Marka wasaaradaha loo eego, waxay kaga jirtaa lambar 11 ayay noqonaysaa. Liiska 11 bay kaga jirtaa. 11 marka loo eego ayay kaga jirto, total ahaanna waxay tahay 4 milyan ee loo qoondeeyey miisaaniyadda qaranka, oo marka horena guud ahaana ah 460 iyo 556 miisaaniyadda guud ee qaranka. Hase yeeshee 40 milyan ee la qoondeeyey laftigeedu waxay ku baxdaa una ay u badan tahay inay ku baxdo gobollada galbeedka. Sababtuna waxa weeyaan dee waxa haddii workshop la qabanayo, haddii wax la qabanayo, wax oo dhan waxay shaqadaba wasaaraddu waxay tahayba dee waa dowladda dhexe, waxay shaqadeedii operationkeedu ka socdaaba Hargeysa.
Statisticska intee in leeg baa la verify garayn karaa, laysku halayn karaa?
Dee kolley waxa weeyaan dee marka dee geography ahaan loo eego meesha iyo maxaa la yidhahdaa xoolaha laftigiisa markaad eegto, waxay dee kolley u baadhis dheeraada iyo cilmi baadhis intaa kasii badan bay u baahan tahay, laakiin muuqaal haddaad imika eegto waa wax lagu qanci karayo weeyaan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo. Aad bay u mahadsan yihiin soo bandhigaha iyo falanqeeyayaashu. Waxaan rabaa marka inaan soo wareego dhinaca ka soo qaybgalayaasha, haddii ay ra'yi ku darayaan iyo haddii ay su'aalhayaan. Saddex dhinac baan ka qaadi doonaa, marba saddex su'aalood baan qaadi doonaa. Hadday si guud u sheegayaan iyo haddii ay si gaara cid ugu address garaynayaan su'aashoodana xor bay u yihiin.
Kolley waxaan ahay sarkaal ka socda Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Ma la odhan karayaa waxa sabab u ah oo aasaas u ah in horumarintu ay gaari waayaan xeerarka ee waxa weeyaan dee jira ee caqabadda ku ah? Taas waa qodob. Qodob kale, GDP-ga markaa la eegayo ama waxa weeyaan dakhliga guud ee Somaliland soo gala marka la qiimeeyo, sida ku cad Somaliland figureska buuggaad sheegaysay oo xarunteeda taalla, 2022-kii ilaa 23-kii waxaa u dambeysay 3.3.3 milyan bilyan. Weliba dakhliga marka la eego dadka, waxaa la yidhaahdaa marka gaar loo eegayo dadka waxaa soo gala 700 ilaa 800 oo dollar baa qofkii calaa gaar marka la yareeyo weeye. Waa sida ku cad weeye. Marka dee dakhliga waxaa sabab u ah, ma la odhan karayaa waxaa sabab u ah xeerkaa aynu imika tilmaanay ah, maadaama waa xoolihii nool ee waxa wada dhoofinayo?
Su-aashayda koowaad waxa weeyaan miisaani qoondooyinkii ama miisaaniyadda ma jirtaa sanadkan wax loo qoondeeyey gobolladii bariga? Waxaan u jeedaa Degmooyinkii Sool Bari iyo Buuhoodle, miisaaniyaddeenu wax qorshe ah ma maxaan dhahdaa ma loogu talagalay? Haddii aan loogu talagelin, xaggee loo wareejiyey? Su-aasha labaad waxa weeyaan cisbitaalka Burco culaysyo dhaqaale ayuu baryihii u dambeysay la daaladhacay, sidaynu ognahay, oo ay keentay dagaaladii bariga ka dhacay, dagaalkii Laascaanood iyo intii ka dambeysay dagaaladii kale faramaha ka dhacayay, culays dhaqaale. Miisaaniyaddu ma ugu tala gashay, maxaan dhahdaa, wax ma ugu tala gashay ay ku yaraynayso culaysyada ama qoondooyin cisbitaalka Burco gaar ahaan loogu talagalay ma ku jiraan miisaaniyadda? Waa mahadsantihin.
Waxaan qabaa magaalada Burco caqabadaha haysta haddaan commentiga ku horeeyo, waxaa ka mid ah caqabado sharci baa ka mid ah oo kaga imanaya xeerka kastamada iyo xeerka ay isku maamulaan dowladaha hoose iyo degmooyinka lagu maamulo iyo gobollada baan leeyahay. Marka labada waxay ugu waaweynee Burco soo galaan arkay ayna cashuurba ku lahayn qashinkeedu u yimaado waxaa ka mid ah xoolaha sanadkii lagu iibsado iyo qaadka maalinlaha lagu isticmaalo. Labadaa midna waxba kagama soo noqdaan. Taas waa taa. Marka su-aashayda haddaan u gudbo, waxa weeye dowladda hoose oo kale kabka dowladda dhexe kaga yimaada iskaba koobnaadee, I think inuu $1 milyan yahay sanadkii. Kaasoo kale dowladdu ma u bedeli kartaa mashaariic muuqda oo ay soo daba gasho? Dowladda hoose waxay magaalada Burco gudaheeda kala soo baxdo ee cashuur ay ka urursato, dee expenskeeda maalinlaha ku bixiso, laakiin wixii dowladda dhexe ka imanaya ma loo bedeli karaa? Dowladda hoose ma soo qoran kartaa mashaariicda priority-ga ah, dowladduna hadhow si accountability-gu u fududaado oo hadday waddo ku bixisay, hadday xanaano ku bixisay, saas oo kale? Su-aasha labaad waxa weeye 2% baa jira gobollada bari lagu talagalay, lacagtaasoo marka lagu dhufto miisaaniyadda guud $8 milyan aan ka yarayn. Lacagtaa gobolladii bari ma la siinayaa oo ay maanta ugu baahi badan yihiin? Waad mahadsantihin.
Su-aashaas waxay ahayd mushkiladda xoolaha dhoofintooda. Mar baan la sheekaystay nimankan xoolaha dhoofiya. Marka waxay ugu yidhaahdeen problemka ugu weyne xoolaheennu waxa weeye maraakiibta lagu qaado, oo waxay idhaahdeen maraakiib daashay baa timaada, in badan bay badda ku jiraan, dabeedna xoolaha miisaankooda yaraada. Haddii 4 billion baa la sheegay inay wasaaraddaba budgetkeedu uu yahay, haddii budgetkaa la kordhiyo maan sida ku qornayd wararka aynu helay waxaa ka mid ahaa livestock sectorku wuxuu employ garayaa 70%, lacagta dibadda inaga soo gashana 85% ayay keentaa. Marka labadaa markaad eegto, dee dhaqaalaheennu wuxuu ku fadhiyaa cashuurta. Beeruhu waxay ka noqdeen ba wasaaradda baan filayaa in ahayd meel aan eegay wasaaradda industryga waxay tidhi 20-25% baa dadka beeraha ku tiirsan bulshada. Markaa marka la eego, dee dhaqaalaheennu wuxuu ku fadhiyaa xoolihii. Xoolaha mar hadduu ku fadhiyo, waxaa la doonaya in lacag badan la geliyo xoolaha. Xagga security-ga waa qayb ka mid ah, oo waxay maraakiibta dee casriga ahi waxay u baahan yihiin damaanad. Marka waxaasoo dhan waa wax laga shaqayn karo haddii investment la geliyo.
Mid ka mid wuxuuna weydiiyey cashuurta kuleynta gobollada bari oo ka mid ah miisaaniyadda qaranka, horena ugu jirta, iminkana ku jirta. Cashuurtaas waa la qaadaa sanad walbana, miisaaniyadda way ku jirtaa, laakiin mar qudha maynaan maqal cashuurtii gobollada bari lagu talagalay ee lagu horumarinayay ayaa wax mashruuca nooca iyo noocaasa lagu qabtay. Meel ay ku qoranisay, meel lagu qabtay iyo meel lagu soo bandhigay ma jirto. Marka taa waxay ahaan lahayd in ka jawaabto wasaaradda maaliyadda, oo bal halkaas cashuurta halka la mariyey, miisaaniyadda halka la mariyey, sanadkana way ku jirtaa, in taas ay horta in ka jawaabto. Waxaa kale oo iyadana jirta, marka miisaaniyadda saa usii eego, miisaaniyadda dhinaca bariga aan isha yara mariyo, waxaa jirta cashuur la saaro shidaalka ka soo gala gobollada bariga. Dhinaca kale haddaad galbeedka eegto lama saaro oo kuma jirto, laakiin miisaaniyaddan iminka aanu hayno ee 2025-ka waxa saaran, waxaa jirta cashuurta la saaro shidaalka ka soo gala xadka gobollada bariga. Haddaanu imaato caafimaadka, waa sidaan ka war hayno, cusbitaalka Burco wuxuu ahaa referral buu ahaa. Wuxuu ahaa haddii wixii dagaalkii oo ka dhacayay, wax kastoo dhacayay waxaa la keenayay meesha la yidhahdo Burco la keenayay, Laascaanood iyo xaggaa iyo wixii dhaawacyada waxaa la keenayay halkan, waana meesha laga soo gudbinayay. Ti markaa waxay keentay in culays dhaqaalo aad iyo aad u fara badani uu yimaado gobolkii, isla markaasna ay bilaabanto deyni.
Marka maalin walba inta qof, lix qof intaasoo dhaawaci la keeno ee xaaladahoodii ay critical yihiin, taasina waa ta keentay markaa in deyn maanta uu dhakhtarkii naga xidhan yahay oo aanu dee shaqo uu shaqaynayo macno la'aanay jirin. Taasi waa taa. Saameyntaasi si kalena way noo saamayso degmada laftigeeda, dee dhaqaalaheeda baa hoos u dhacay, gobolladii bariga ku xidhnaa ee xooluhu ay u gudbi lahaayeen ama socodkiiba isaguna xidhmay. Taasina waa tayana qayb bay ka tahay in dowladda hoose Burco la yidhaha maanta deyn baa lagu leeyahay, oo taasina waa qaybta labaad. Marka horta intaasaan ku soo koobayaa. Haddaan eego xagga xeerka, in kale xeer ku taabtay, waa xeerkaas waxa filaya inuu jeedo xeerkii loodhan jiray xeer 12, xeerka midaynta cashuuraha. Waxaa la sameeyey 2002-dii baa la sameeyey. Markaa kaasi dee caqabadihiisa iyo ciladihiisa horaa looga hadlay, doodo hore oo kalena waa laga galay, laakiin wax laali wax laga bedelay oo ilaa hadda dee macnalaho ka jira ma jiraan. Marka kule caqabadahaasi waa caqabado jira iyaguna.
Waxaan idin weydiinayaa miisaaniyaddana falanqaynaysa waa tii 25-ka, waana dhaqangaloo maxay ahayd dee waa lagu shaqeeyaa, dowladdu dad taasay ku shaqeysaa. Marka outcome-ka imika ka doonaysaan falanqayntani ma waxa weeyaan in wax laga bedelo miisaaniyadda 20-ka iyo 27-ka iyo kuwa soo socda? Waayo dee tan already waa dhaqangalo, waa lagu shaqeynaya. Su'aasheeda labaad waxa weeye waxay ku salaysan tahay institutions ama wasaaradda ha noqoto ama hay'adaha kale ee dowladda ha noqotee. Systemka decentralizationku wuxuu ku habboon yahay in gobollo lagu saleeyo regional wise. Sidaasaad moodaa in ay dalka ku wada gaadhi lahayd oo ay ma garanaysaa ay dee waddankuna isu miisaami lahaa. Way miisaaniyaddii imaka waxaa laga yaabaa haddii laba qaybood loo kala qaado oo qayb ay tahay maxay ahayd ay tahay expenses ama expenditure ay u badan tahay, kharashkii dowladda ama mushahar ama running cost kale ha noqoto. Waxaa kolley dee idinka og oo buuggana maan akhri ale ahaadoo ay lagu isticmaalo caasimadda iyo xarumaha wasaaraduhu ku yaalliin iyo degan tahay oo gobolladii kale aan waxba ka gaadhin. Developmentka laftiisii, qaybtii developmentka, haddii wixii yaraa ee developmentka ugu jiray laftii, waxaan filayaa inaanay si fiican u gobolaysnayn. Marka ma laga systemkan institutionska ku salaysan oo ma loo wareegi karaa system gobolla ah, gobol waliba inuu miisaaniyaddiisa diyaarsado, hadday tahay expenditure iyo hadday tahay development labadaba? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye mathalan dakhliga kastamada ka soo xarooda ama custom duties income-ku, revenue-gu miyuu xidhiidh la leeyahay gobollada? Ma wax gobol ka soo baxayba? Yani mathalan waxaa jira in la yidhaahdo oo xeerarka ka mida xeerarkaa la tilmaamayay degmada kastam ku yaallo, gobolka xataa ma aha, degmada kastam ku yaallo, kastamkaasi lacagta uu qabto 10% ka mida waxaa le degmada. Kastamadiina waa meelo maxduuda. Waqti baan xusuustaa la weydiiyey wasiirkii maaliyadda hore Dr. Sacad, la yidhi lacagtaa ay degmadu iska qaadanaysaa maxay tahay? Wuxuu ku tilmaamay inay tahay wax royalties iyo wax la mid ah, yani wax degmadani ay xaq u yeelatay oo production ay soo saartay, ama waxaan u jeedaa income ay soo saartay. Marka customsku waxyaabaha ay qabtaan ma income ba internationally iyo dee iyo caalamkaba, ma income degmadu soo saartayba ama ma khayraad degmada ka soo baxayba?
Su-aasha koowaad aan weydiinaya Cabdisada waxa weeye falanqayntan iyo soo koobiddan lagu sameeyey miisaaniyadda, kolley waxaa muuqda goldaloolooyin badan ama dee waxyaabo de failures baa ka muuqda. Waxyaabaha ka muuqda maxaad ku talin lahaydoo dee si wax effective ah uga soo baxaan miisaaniyadda? Maxaad ku talin lahaydoo dee lagu daro miisaaniyadda ama si ay wax successful u noqoto? Su-aasha labaad waxa weeye, waxaa ka muuqda sidii la soo bandhigayey bandhigii uu sameynayay Axmed Ibraahim waxyaabo dee gobollada bari dee wax aan u qalmin oo kale, iminka 33-ka milyan ee ay helayso.
Inay 4 milyan ka hesho, 4-ta milyanna ay ku baxdo gobollada galbeedka. Waxyaabahaasoo kale maxaa sababay baad u malaynaysa? Maxaa gundhig u ah?
Miisaaniyadaha marka la develop garaynayo, had iyo jeer gobollada bariga waxay ka tirsadaan in miisaaniyadahanis aanay ka turjumin horumarka gobollada bari. Maxay yihiin qaladaadka soo noqnoqonaya ee miisaaniyadaha qaranku leeyahay aanay uga muuqan mashaariic horumarineed oo laga fulinayo gobollada bari, halka ay ka muuqato mashaariic horumarineed oo laga fulinayo gobollada galbeedka? Qodobka labaad, productionka marka laga hadlayo, wax soo saarka, waxaan filayaa haddaan qaldayn 2% waxbaa pointiyaa dheeraa. Ma jiraan indicators laysla garanayo oo lagu cabirayo 2%-igaa soo baxay xagga wax soo saarka, iyadoo laga arkana inuu aad u hooseeyo?
Soo bandhigistaana soo bandhigayna horta miisaaniyadda ee falqiinteeda aan u soo bandhigayna waxa weeyaan inay bulshada ogaato oo bulshada laftigeedu dee ay ogaato xaaladdu siday tahay oo ay xog helaan oo xog ay helaan oo ay ku filan helaan. Sidaa ka warqabtaana miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay buugta waxa leeyahay labada abay ka kooban tahay, isla markaasna waxaan kusoo koobnay buugga yar ee arkaysaan. Haddaba haddii aan eegno miisaaniyadda outcome-ka, waxyaabahan ugu muhiimsan doonaya inay ka soo baxaan miisaaniyaddan hore waa iska qaybaysan tahay. Yacnaa waxa weeyaan waa human resource baa ku qoran, operation baa ku qoran, hawl socodsiin, wax noocaas ka qoran. Caqabadaasi waxaan kalena aaminsanahay inay dowladda hoose Burcana si gaara u haysato. Xilliga 2012-ka markii xil wareejis la sameynayay, 200 240 ayay shaqaaluhu ahaayeen halkaasi marayeen. Maantana 1000 iyo said bay marayaan. Waana ta keentay 5-ta milyan ee dowladda hoose ee Burco ee miisaaniyaddeeda ku jirta 2 milyan oo ka mid inay yihiin mushahar shaqaale oo mar kasta uun maaragtay dee shaqaale overstaffing ay jiraan.
Waxaan halkaa kusii dari lahaa, haddii aad u fiirsanayseen soo bandhigistii uu cilmi baadhigu sameynayey, ujeeddada laga leeyahay wacyigelintan waxa weeyaan miisaaniyaddan way dhammaatay, waa run, laakiin miisaaniyado kalaa la sameyn doonaa sanadkan soo socdaba, iminkaa qorshaheedii la bilaabaya. Marka maxaa uga qorshaysan gobollada, gaar ahaan xildhibaanadooda iyo hogaamiyeyaashoodu, inay tagaan caasimadda, xafiisyada ay khusayso, wasaaradda maaliyadda, madaxtooyinka? Aan u gudbo Yuusuf, si yaroo kooban haddaad u taabato.
Cabdilaahi wuxuuna weydiiyey, ma loo bedeli karaa hanaankan cashuurta loo qaado mid gobolaysan? Su-aashaasi waxay xidhiir la leedahay xeerkii xeer 12 ee Axmed sharaxayay, inankaasina ina weydiiyey. Marka waxaa jirta fahan la'aan ku saabsan center collection, cashuurta meesha lagu qaadayo iyo cidda cashuurta bixinaysa. Haddii uu yidhi wasiirku royalties bay leeyihiin, waxay u eg tahay inay iyagu cashuurtan bixinayaan. Cashuurta waxa bixiya nin la yidhaahdo end user. Qaadka lagu cashuurayo Kala Baydhka markuu Burco yimaado, ninka ku qayilay baa ayaa cashuurta xaggaa lagu qaada bixiyey. Marka meeshaas waxay ahayd collection center bay ahayd, laakiin cashuur bixiyayaal may ahayn. Sidaasoo kale xoolahan Berbere ka dhoofaya ee Berbera cashuurtii loo wareejiyey, waxay ahayd siyaasad waqti hore dhacday oo haddaynu ka eegno xagga wadaniyadda, waqtiga xilligii Cigaal duruufaa jiray, marka way habboonayd sidaa. Laakiin dee ninkii xoolahan lahaa ayuunbay haddana ka imanaysaa oo ma garanaysaa, haddaan dee xoolahaasi jirin may bixiyeen. Marka ama regional ha laga dhigo ama waxa weeye sidan ay taha loo qaado. Dowladda waxaan ku shaqadali waa maxay? Waa central government. Central governmentigu maaha inay gobollada u kala xado, waayo waa central, ma aha inay local government noqoto. Talabaad, su-aasha uu Faad keene ah, maxaa cabashadan soo noqnoqotaa maxay tahay? Waxa weeye khaladka waxaa iskale nimanka baarlamanka ugu jira gobollada bariga ayaa khaladka yeelanaya. Qayb ahaanna waxaa yeelanaya dee dadka intellectualka iyo bacmushtarka gobolka degan. Marka uun waxay ka timi uun, ma garanaysaa, marginalization bay ka timi, in dadkii dee, ma garanaysaa, caasimadii Afrikaankii ku ururay sidii hore ay ahaan jirtay un ay noqoto. Marka waxaa lagu sixi karaa un ama central governmentku inay si saxa u shaqayso, ama nin waliba wixiisa dee inuu dacal ku dhego, yidhaahdo dee kan anaa wax ku lahaa, maxaan ka qaadanaya?
Arrin baa jirta marka laga tago cashuurahan gobolladu waxay si makasdheeryihiin dooda ugu badan muddadii ugu dambeysay ka taagnayd 10%-igan had iyo goor dee lagu qabanayo point cashuurta lagu qabanayo. Marka laga tago arrinta meesha taale ee miisaaniyadda isla khusayse.
Waxay ahayd participatoryga in wixii dambe horta participatorygeeda la saxo. Qodobka had iyo goor marka la eegayo hadafyada kuwii aynu ka hadafyada, marka la eegayo miisaaniyad loo qaadayo ee ay dowladi u qaadayso, marka aynu ka nimaadno macroeconomic indicatorskii halkaynaynu ka sheegaynay, qodob waxa dowladda sideedaba ay cashuurtu ka turjumaysaa oo miisaaniyadii ay u taagan tahay inay dhinto inequality-ga iyo regional disparity-ga. Waa ahdaafta waaweyn ee ama tiirarka waaweyn ee miisaaniyadii ay ku taagan tahay, inay dowladdu dhimayso inequality-ga maaragtay gobollada dhexdooda iyo dadka dhexdooda, within the citizens. Doodo badaniba way taagan yihiin oo imakaba laydharka iyo arrimaha lagaga hadlaya iyo monopolyga. Laakiin marka la eegayo inay gobolladu kala tagaan oo resourcekii la yidhaahdo gobolkana resource badani ka soo baxaya, kana ha fogaado, kuwii kalena markaa la ilaawo. Haddii 10%-iga maba xuma, 10% hadday Gabiilay qaadanayso ama ay qaadanayso Berberi qaadanayso ama Caynabi qaadanayso, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan intan kale marka development masalan la eegayo, developmentiga marka la eegayo, allocationkii iyaga haba noqdaan intan ay soo saareen ha looga qoondeeya wixii horumar laga samaynayay, laakiin waxa ahayd in wixii kale ee soo baxay, waayo dakhliga dowladdu wuu fara badan yahay, ilaha uu ka soo baxayana uu badan yahay, qaar aan kuwanba soo marinba, in intii kale dee lagu qoondayntii lagu saleeyo oo markaa halkaas laga ay projectskii la isu balance gareeyaa waa meelaha markaa ay muhiimka tahay.
Waxaynu u baahannahay iminka waxa weeye 26-ka in looga diyaargaroobo. Baarlamaankan aynu hadal haynaana dee talaada waxay ku yaqaanaan duuduub aan ku ansixino, oo maalinba inta joogtee maxaafidka ah ayaa duuduub ku ansixisa, hoos looma eego. Iminka xoolahaynu ka hadlayni, xooluhu halkuu ka soo baxe dhaqaalaha qura aynu leenahay wax aynu ku dhoofinno ee sicirbar aynu kula dagaalami karraa waxa weeye bahalaha bariga ka yimaadee xabka iyo xoolaha nool. Xoolihii noolaa ma muuqato wax lagu soo celinayo. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxay qaadaa tallaal, tallaalkana gaala bixisa, beerdheemkana bixisa. Maxay inagu soo celisay iyadu? Neefkii noola dee dowladda xukumay soo celin, ama tan ha noqoto ama kuwii hore ha noqoto ama kuwa dambe imanaya ha noqoto, wax allaale iyo waxay soo celisaa oo neefkii noolaa ku soo celisaa ma jiro. Waa mid miisaaniyadda marka la samaynayo dee dadku Hargeysa wada tegi maayaan. Bahasha haddii maamul daadejin la sameeyo, tusaale ahaan xanaanada xoolahaynu ka hadlaynaa, waxbarashadaynu ka hadlaynaa, caafimaad baynu ka hadlaynaa, miisaaniyadda ta ugu jirta waxay gobollada in la yidhahdo soo samaysta, oo gobol waliba markuu samaysto miisaaniyaddiisa wasaaraddiisa u diro, dabeetana ta qaranka ay soo gasho, hadhowna uu ku soo noqdo gobolkiisii. Isuduwayaasha imika 5 litir ma leh, xagee kormeeri, xagey tegi, maxay ka shaqeyn? Dee wasaaradda maa lagu isticmaalaa Hargeysa, ama mushaara ka dhigto ama stationery ha ka dhigto ama shidaal ha ka noqdo ama sida halkaasaa lagula baxaa 10-ka milyan. Markaa meesha dhibaatada taalla waxa weeye maamul daadejin baan jirin. Miisaaniyaddana ilaa maamul daadejin laga sameeyo waxba ka qabsoomi maaya. Qodob labaadna wuu jiraa. Innagu waxaynu ka hadlaynaa maxaa inagayna qadiyey, mashaariic maxaa inoo diiday. Dee waxa la dherey ninka u dhow baa lafta kala baxa, ninka mashruuca qaadanayaana ma ogola. Innagu waxaynu u baahanno had iyo jeer laga hadlaa sinaan iyo cadaalad. Cadaaladdu dadku waa wada doonaya, sinaanta dadku ma ogola. Tusaale ahaan Burco haddii aanay mashaariicba lahayn oo Hargeysa mashaariic leedahay oo miisaaniyadda ugu jirto, ma ogola inay simanto oo laba marka Hargeysa laga fuliyo laba Burco laga fuliyo. Sinaanta dadku ma ogola, dowladduna ma ogola. Ilaa sinaan la helana dadku wuu kala tegayaa. Sidaa aawadeed dee dowladdii ma joogto in la xisaabtami lahay, baarlamaankiina ma joogo, cidlo baynu iskaga xiiqnay innagu. Marka annagu waxaan leenahay marka dambe nimankan ha la keeno baarlamaanka duuduubka lagu ansixinaya, ha lala xisaabtamo. Miisaaniyadda dambe haddaanay maamul daadejin ahayn ha laynaga joojiyo, waayo wasaarad walba inay samaysatay inu baahanay. Sidaa aawadeed wasiir halkaa ku soo qortay buug yaroo dabeetana qaatay, dee dalkii wuu kala tegey, waanu kala raxay. Si aad barmala maydaan soo gaadhin badidiinu. Dee qaadkan iminka uu hadal hayo professor, halkan review-ga lagu cashuuri jiray qaadka.
Waddada Kabadheeru ka soo geli jiray. Dee Burco qaadkeeda iyadaa lahayd. Raashinka iyo alaabta dhismee Burco la keenaya lagu iibinaya cashuurteeda harbourka innagaa lahayn. Dee iminka ma lihin. Kii aynu dhoofinayna neefka adhiga ah lacagta dowladdu ka qaato, markii in Cigaal samaynayey dalku dagaal buu ku jiray, waa run, aamin may lahayn. Maanta se dalku waa aamin. Neefka adhiga Burco lagu iibsay la dhoofinayo ee dowladdu ka qaadanaysa cashuurta, dee baanka Burcaha lagu shubo, adhiilaha ku shubo, dabeetana intii harbourka waynu qaadanayna. Markaa sharciyaddii oo dib loogu noqdo iyo maamul daadejin bay u baahantay. Reer galbeedkuna way qaylaan, si aan wax looga soo jarin bay qayliyaan. Dee reer bari oo ama qayliyo wax doonta ama aamusnaada oo sidii idaha oo dee iska fadhiya.
Waayahay.
Ilaa labada laysku heli maayee.
Horta arrinta ugu muhiimsan waxa weeye miisaaniyad marka laga hadlayo, waxaynu ka hadlaynaa nolosha mujtamaca reer Somaliland, ama ha gobolaysnaadaan ama ha degmaysnaadaane, waxa ay dowladnimadu ugu tala gashay noloshooda si guud. Marka hadafka ugu muhiimsan ee halkan loo joogayn waxa weeye horta wacyigaa in la helo kow. Labana, gobolladan hadda aynu joognay bariga, doodo badan baa ka taagan gobollada dalka iyo resourceka dalka soo gala siday saamayn ugu kala leeyihiin iyo mid waliba siduu muhiimad iyo relevance ugu arkayo dalka wuxuu ku daro. Marka ama transactionka guud ha ahaato ama waxa uu GDP-ga guud ku leeyahay gobolladaasi waxay ku leeyihiin inay contribute garayaan ha noqotee, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan gobol walba iyo elite walba oo degmo jooga inay horta dhugtaan, ay eegaan miisaaniyadda dalka iyo sida kharashaadka la samaynayo iyo meelahay ku baxayaan inay eegaan, siday noloshooda ula xidhiidhana inay u fiirsadaan, iyagu doorkay ku leeyihiin dalka, waxay ku darayaan iyo waxaa ka soo gelaya miisaaniyaddan iyaga ugu tala gashay, dowladnimada ugu tala gashana inay la cabiraan. Hadafka ugu weyn ee aynu ka leenahay budget analysisku waa intaas weeye. Marka anigu waxaan isleeyahay dood badan baa inta badan jirto oo odhanaysa gobollada barigu dalka dhaqaalihiisa uunbay nuugaana, iyagu waxba ma contribute garayaan. Dood caynkaasaa inta badan jirta oo discourse hoo taalla suuqa jirta. Marka hadda waxaa budget analysisku uu leeyahay 60% GDP-ga dalka wuxuu ku salaysan yahay xoolo nool. Marka laga hadlayo lacagta adaga dalka soo gashana, 85% ka midii wuxuu ka soo galaa xoolaha nool ee dhoofaya. Xoolaha nool ee dhoofayana 75% ka mid ahay waxay ka soo baxaan Togdheer, Sool iyo Sanaag. Marka statistically ay sidaa tahay, macnaheedu waxa weeye dalka dhaqaalihiisa dhan marka laga hadlayo trade balanceka waxa lagu sheego, dheelitirka ganacsiga marka laga hadlayo, macnaheedu waxa weeyaan 85% ka mida waxaa contribute gareeya saddexda gobol. Marka laga hadlayo hard currency-ga dalka soo gala oo ah waxa lagu dheeli tiro sixir bar dalka ka taagan, exchange rate-ka dalka, magarasa, foreign currency-ga iyo wixii lamida, waxaa contribute gareeya saddexda gobol. Markaa dooda meesha ku jirtaa waxa weeye gobollada bariga horta ma isku og yihiin inay muhiimadda intaa lee ku leeyihiin dhaqaalaha dalka? Ma is og yihiin? Hadday is og yihiin, ma u diyaarsan yihiin inay doodaa difaacaan oo ay isu dhigaan inay dadkana muhiim u yihiin, una qalmaan in miisaaniyadda dalka iyo horumarka ay ka hadlayso iyo resourceka sida loo qaybinayo inay doorkoodii ama qaybtoodii inay helaan? Ma u diyaarsan yihiin? Marka waxaan isleeyahay u diyaargarowga hadda miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii 2025 oo xukuumadda hadda joogta ma samaynin, waxaa samaysay xukuumaddii hore, laakiin 2026 baa la samayn doonaa. Gobolladani ma u diyaarsan yihiin inay horta faham u yeeshaan miisaaniyaddan iyo sabab iyo noloshooda saamaynta ku leedahay, shaqa abuurka saamaynta ku leedahay, adeegyada bulsho ee dadkani u baahan yihiin, caafimaad iyo waxbarasho iyo infrastructure saamaynta ku leedahay? Isla markaana ma isu diyaarin karaan inay caqabaadka miisaaniyaddan ay noloshooda ku leedahay inay wajahaan? Oo tusaale ahaan oo kale, hadda waxaa la yidhi way wasaaradaysantii. Tan labaadna waxa weeyaan mashaariicda lagu bixinayaa ma cadda.
Ee qof baa go'aan ka gaadhaya meel fadhiya. Waa labada tusaale aan soo qaadanaya caqabadka jira. Tusaale ahaan, ma isu diyaarin karaan gobolladani intay abaabulaan dadka matala politically, elitekooda, maayirada iyo dadka waxgaradka, intay is abaabulaan ma ku doodi karaan miisaaniyadda waa in la goboleeyo, laga daayo in la wasaaradeeyo, si aanu u garanno waxay gobollada iyada iyo nolosheeda saamantay ku leedahay, si aan u garanno? Marka wuxuumaan uga wadaa tusaalahaas in loo diyaargaroobo miisaaniyaddan iyo nolosha dadka saamaynta ku leedahay, in la isu diyaariyo, la fahmo siday ula xidhiidho. Waanan ka baxay, waad mahadsantahay.
Aad baad. Guud ahaan waxaan doonayaa inaan mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba noqo ka soo qaybgalayaasha dhammaan, rag iyo dumarba, madaxda, mas-uuliyiinta iyo mudanta ay ku jiraan madaxdii hore ee gobolka iyo degmaduba. Halkaasaan doonaya inaan ku soo koobo falanqayntii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.